Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona marwada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta isdiiwaan gelisay islamarkaana qaadatay kaarka codbixiyaasha. Wasaaradda gaashaandhigga oo si rasmi ah u furtay kalfadhiga 34aad ee hay-adda sare ee ciidamada heeganka Afrika. Ra-iisul wasaaraha oo xafiiska ku qaabilay safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya. Mareykanka oo canshuuro cusub kusoo rogay lacagaha ay soo diraan xawaaladaha ay ka mid yihiin kuwa Soomaalida. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan ciidamada Itoobiya oo lagu eedeeyey inay dileen shaqaale caafimaad. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa tahay daawadayaal, iskoo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, marwada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta iska diiwaan gelisay degmada Dharkeenley, sida ay ku waramayso Roodo Xuseen Cali.
Marwada madaxweynaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Marwe Sahro Cumar Xasan, ayaa maanta iska diiwaangelisay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir si ay u qaadato kaarka codbixinta doorashada dadweynaha oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka. Marwe Sahro Cumar Xasan ayaa ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay si buuxda uga qayb qaataan diiwaangelinta kaarka codbixinta si ay u doortaan qofka ay siyaasad ahaan ku qanacsan yihiin, waxayna xustay in ka qaybgalka doorashooyinka uu yahay waajib muwaadinimo oo muhiim u ah dhismaha dowladnimada iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Qaadashada kaarka codbixinta ma ahan oo keliya doorasho, waa fursad uu muwaadin kasta muujin karo codkiisa, kalsoonidiisa iyo doorkiisa dhismaha mustaqbalka dalka, ayay tiri Marwada. Marwada madaxweynaha ayaa ka mid noqotay boqolaalka qof ee safafka dhaadheer u galaya qaadashada kaarka codbixinta, iyada oo sidoo kale bogaadisay dadaalka hay'adaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aaddan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo saldhig u noqon doonta dowladnimada ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa si habsami leh uga socota guud ahaan dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, iyada oo dadweynuhu ay muujinayaan firfircooni iyo ka go'naanshaha doorashada. Ugu dambeyntii, marwada madaxweynaha ayaa ku boorisay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursadaha si ay door muuqata uga qaataan dhismaha dowlad ku saleysan rabitaankooda.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta waxay si toos u dahafurtay shir bal markaasi ay kasoo qayb galayaan wadamo badan oo Afrikaan ah, sida ay ku waramayso Shukur Baryare Maxamuud.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga 34aad ee Hay'adda Sare ee Ciidamada Heeganka Afrikada Bari, kaas oo markii ugu horeysay lagu qabanayo magaalada Muqdisho, iyadoo Soomaaliya ay sanadkan guddoon u tahay. Wasiiru Dowlaha ayaa madasha ka jeediyay khudbad soo dhaweyn ah oo uu ku bogaadinayay wakiilada dalalka xubnaha ka ah ururkan, isaga oo markaasi yiri: "Waxaa si diiran idinkugu soo dhaweynayaa magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya, annagoo markii ugu horeysay martigelinayna kalfadhiga 34aad ee ciidamada heeganka ee Afrikada Bari. Martigelinta shirkan waxay muujinaysaa kalsoonida ay dalalka gobolka ku qabaan Soomaaliya, waxayna caddeyneysaa horumarka laga sameeyay amniga iyo dib u dhiska hay'adaha difaaca."
Sidoo kale wasiirka waxa uu markaasi xusay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ka qayb qaadashada dadaalada iyo sidoo kale himilooyinka istiraatiijiyadeed ee Bariga Afrika, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga iyo sidoo kale isu duwidda dalalka xubnaha ka ah ururka, gaar ahaan dhinacyada difaaca iyo amniga guud. Wuxuu sidoo kale tilmaamay kaalinta muhiimka ah ee ay ciidamada heeganka Afrikada Bari ay ku leeyihiin sugidda nabadda gobolka, isagoo sheegay inay yihiin tiir muhiim ah marka laga hadlayo ilaalinta nabadda, ka hortagga khilaafaadka, iyo jawaab celinta degdega ah ee xaaladaha amni iyo midda bini'aadantinimo. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ayaa sheegtay in martigelinta shirkan ay muujinayso doorka firfircoon ee Soomaaliya ay ka ciyaareyso xoojinta nabadda, amniga iyo iskaashiga difaaca ee gobolka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada soo kabanaya ee caalamka, si gaar ah kuwa Afrika, iyadoo Soomaaliya ay sanadihii ugu dambeeyay waday dadaallo xooggan oo ku aaddan arrimaha deyn cafinta iyo ku biirista ururada ka jira guud ahaan qaaradda Afrika. Ururo iskaashi oo dhanka ganacsiga ah, ammaanka iyo xulafooyin kala duwan ayay Soomaaliya ku biireysay, iyada oo soo kabasho ballaaran sameysay sanadihii la soo dhaafay. Walow caqabado amni oo ballaaran ay ka jiraan, haddana waxa ay madaxda Soomaalida ku dadaalayaan in markaasi Soomaaliya lasoo nooleeyo si qarannimada Soomaaliyeed dib loogu dhiso. Balse colaado xooggan ayaa ka jira gudaha waddanka, iyada oo amni darrada gobollada dalka qaarkood ay tahay mid aad u daran, balse dowladda waxa ay wadaa dadaal xooggan.
Dowladda Mareykanka ayaa canshuur waxa ay kusoo rogtay xawaalado ay ka mid yihiin kuwa Soomaalida.
Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay sharci cusub oo lagu soo rogay canshuur dhan 3.5% lacagaha ay dibadda u diraan dadka aan Mareykanka u dhalan. Tallaabadan ayaa laga cabsi qabaa inay si weyn u saameyso malaayiin qoys oo dunida ku tiirsan xawaaladaha si ay u daboolaan baahiyaha aasaasiga ah sida cuntada, biyaha, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Sharcigan lagu magacaabo One Big Beautiful Bill oo uu bishan saxiixay madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa qayb ka ah qorshe dhaqaale oo la sheegay inuu sare u qaadayo dakhliga gudaha, balse si weyn ka dhan uga ah jaaliyadaha muhaajiriinta ee ku nool Mareykanka. Machadka Horumarinta Caalamiga ah ayaa sheegay in canshuurta cusub ay sabab u noqon karto in lacagaha loo diro wadamada danyarta ah ay hoos u dhacayso 5.6%, taasoo macnaheedu yahay in wadamo sida Soomaaliya, Mexico, Hindiya iyo sidoo kaleeto Togo ay lumin karaan balaayiin dollar sanadkii. Sanadkii 2023-ka, jaaliyada Soomaaliyeed ee dibadda ku sugan ayaa dadka u soo xawiishay 1.7 bilyan, taasoo ka badan dhammaan deeqaha horumarineed iyo bini'aadantinimo ay Soomaaliya hesho. Sidoo kale, 40% deeqihii hore ugu imaan jiray Mareykanka ayaa la jaray kadib markii la dhimay in ka badan 60 bilyan guud ahaan dunida. Hay'adaha samafalka ayaa hore u sheegay in xawaaladuhu ay badbaadiyeen nolosha kumanaan Soomaali ah xilliga abaarihii 2011-kii. Hadda canshuurta cusub waxa ay si toos ah u saameyn doontaa boqolaal kun oo qoys oo noloshoodu ku tiirsan tahay lacagahaas. Waddanka Hindiya oo hela 119 bilyan oo xawaaladaha ah sanadkii hore ayaa sidoo kale lumin doona malaayiin dollar haddii canshuurtan la dhaqan geliyo. Su-aasha hadda taagan ayaana ah: dalalka sida Australia ma dabooli karaan farqiga dhaqaale ee ka dhashay canshuurta Mareykanka? Qaramada Midoobay ayaa ujeedadoodu tahay in la yareeyo qarashaadka xawaalad dirista in ka yar 3% marka la gaaro 2030-ka. Haddana tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee Mareykanka ayaa u muuqdo kuwo ka soo horjeeda yoolkaas, iyagoo dhibaato weyn u horseedaya qoysas danyar ah.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta qaabilay safiirka Soomaaliya u fadhiyo dalka Switzerland, sida ay ku waramayso Shukri Baryeer Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Switzerland u fadhiya Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labadan dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa safiirka la wadaagay guulaha ay xukuumadda Dan Qaran ay xaqiijisay iyo sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay gaarto horumar la taaban karo, iyadoo hormuud looga dhigayo doorashooyinka dadweynaha talada loogu celinayo. Dhankiisa, safiirka ayaa sheegay in dowladda Switzerland ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarinta. Switzerland waxa ay ka mid tahay wadamada Yurub ee ay u tahriibaan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana ku nool kumanaan ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo hab sharci darro ah iyo hab sharci ahba ku galay gudaha wadankaasi.
Sidoo kale horey waxaa jirta eedeyn dowladda Soomaaliya loo jeediyay, taas oo ku aadaneyd in shir ka dhacayay Switzerland oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin Soomaali ah ay la socdeen dhalinyaro hab tahriibin ah ay u waday ama ay u wadeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo markii wadankaasi ay gaareen shirkii ka baxsaday iyagoo gudaha wadankaasi iska dhiibay ama u sii gudbay wadamo kale qaarkood. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay markaasi beenisay warka la xiriira in ay mas'uuliyiintan dalka ka kaxeeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed islamarkaana waddamada kale ee caalamka isku dhiibeen, haddana waxaa la sheegay in dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dhalinyarada, ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee qaaradda Afrika ka tahriiba, iyaga oo habab kala duwan oo badda, cirka iyo dhulka ahba u mara si ay waddamada kale ee caalamka u gaaraan, si gaar ah Yurub iyo Mareykan oo ah waddamada ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay u tahriibaan, halka qaarkood ay naftooda ku waayaan inta ay tahriibkooda ku guda jiraan.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen. Markana dibadda. Hay'adda caafimaadka ee loo soo gaabiyey MSF ayaa sheegtay inay heshay cadeymo muujinaya in ciidamada federaalka Itoobiya ay si bareer ah u toogteen saddex ka mid ah shaqaalaha intii lagu jiray dagaalkii ka socday gobolka waqooyi ee Tigray. Warbixin ay hay'addu soo saartay kadib baaritaan ay si madax bannaan u sameysay ayaa muujinaya in saddexdaasi qof si ula kac ah loo dilay. MSF waxa ay sheegtay in shaqaalaheedu ay la wadaageen ciidamada Itoobiya iyo fallaagada Tigray safarkooda iyo sidoo kale wadadii ay mareen. Hay'addu waxay hadda dalbanaysaa in lala xisaabtamo cid kasta oo ka dambeysa dilalkaas. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn.